Nabad daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeennimo ee Karamardha TV. Waa habeennimo Sabti ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha koowaad sannada 2026. Qodobada warka caawa aad ku maqli doontaana waxaa ka mida Itoobiya oo xaqiijisay in ciidamada Eritrea oo saddex nooc ah ay ka qayb qaadanayaan dagaalka ka qarxay waqooyiga Itoobiya, militariga Itoobiya oo isdhiibaya iyo wararkii ugu dambeeyey ee maanta ilaa caawa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo beri subaxa kasoo degaya Jigjiga, warbixin ayaanu idinkaga haynaa ujeedada safarka ra-iisul wasaaraha. Dagaalka diblomaasiyadeed ee ka dhashay aqoonsiga Somaliland oo cirka isku sii shareeraya. Soomaaliya oo ka degaysa xilka guddoomiyenimada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo Abuukar Baalle oo ka hadlay. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan warka caawa ee u diyaargarooba. Ciidamada Eritrea ayaa gudaha u soo galay Itoobiya, waxaanay ka garab dagaalamayaan ciidamada Tigreyga ee weerarka ku qaaday gobolada laga haysto ee galbeedka iyo koonfurta Tigreyga, iyadoo dowladda federaalka Itoobiyana ay xaqiijisay in ciidamadii ugu badnaa ee Eritreyaan ah ay ku sugan yihiin gudaha Itoobiya. Sida ay warbaahinta Feeta kasoo xigatay mas-uuliyiin sarsare oo Itoobiyaan ah, tobanaan kun oo ciidamo Eritreyaan ah ayaa gudaha u soo galay Itoobiya, iyagoo isku qaybiyey saddex qaybood oo si toos ah uga qayb qaadanaya dagaalada socda. Warku waxa uu sheegay in qaybta koowaad ee ciidanka Eritriyaanku xuduudka kaga soo gudbeen lug, kadibna ay ku labisteen dareyska ciidanka Tigreyga, halka qaybta labaadna ay ahaayeen ciidamo si aad ah u hubaysan oo iyagoo dareyskooda xidhan ay ku sugan yihiin dalka, iyo qaybta saddexaad oo ah kuwa ay walaaca ka muujisay Itoobiya. Qaybta u dambaysa waxay Itoobiya sheegtay in ay yihiin ciidamo tiradoodu kumanaan tahay oo wata gaadiidka dagaalka sida taangiyo, baabuurta gaashaaman iyo hub culus oo kala duwan, waxaana ciidankan aadka u hubaysan lagu wareejiyey saldhigyo ku yaala gudaha deegaanka Tigreyga. Mas-uuliyiinta ay soo xigatay Feeta ayaa xusay in ciidamada Eritriyaanka ah ee loo geliyey dharka ciidanka Tigreyga in ay hadda ku sugan yihiin faramaha hore ee dagaaladu ka socdaan, waxayna Xuseen in dagaalka hadda bilowday aanu ahayn dagaal u dhexeeya dowladda federaalka iyo Tigreyga, balse uu yahay dagaal laga soo maleegay Asmara oo ay ciidamo kala duwan ka qayb qaadanayaan. Waxa ay intaa ku dareen in dagaalka hadda uu yahay mid ujeedooyin kala duwan leh oo aanu ahayn dagaal u dhexeeya Itoobiyaan keliya. Maalin ka hor, wargeyska Horn Review ayaa sheegay in ciidamo badan oo Eritreyaan ah ay ku sugan yihiin gudaha Itoobiya, gaar ahaan deegaanada Tigreyga iyo Amxaarada. Dagaalkan cusubna uu yahay mid ay si toos ah ugu lug leedahay Eritrea. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada Tigreyga ayaa guulo degdeg ah ka gaadhay dagaalka, waxaanay gacanta ku dhigeen deegaano badan oo hoos taga Walqayd, Saleemti, Tageeda iyo dhinaca koonfurta oo ay si buuxda ula wareegeen deegaanadii gacantooda ka maqnaa, iyadoo loo warinayo in ciidamo badan oo kuwa dowladda ah ay isku dhiibeen Tigreyga. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa la filayaa in uu biri subaxa safar ku yimaado magaalada Jigjiga, halkaas oo uu xadhigga kaga jari doono mashruuca dalxiiska ee Shabeelley, ka hor inta aanu u gudbin dhinaca gobolka City oo uu kormeer ku samayn doono mashruuca tamarta dabaysha laga dhaliyo ee ka socda Ayshaca. Abiy Axmed oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta sarsare oo ka tirsan xukuumaddiisa iyo xubnaha Soomaalida ayaa la filayaa.
In subaxnimada hore ay kasoo degaan garoonka diyaaradaha ee Jigjiga, halkaas oo ilaa maanta laga dareemayay dhaqdhaqaaq ciidan oo lagu xaqiijinayo amniga, sida ay ilawarado lagu kalsoon yahay u xaqiijiyeen Karamardha TV. Xarunta dalxiiska ee Shabeelley ayaa geeyey ciidamo badan oo federaal ah iyo kuwa deegaanka Soomaalida, waxaana sidoo kale qurxin lagu sameeyey goobaha uu ra-iisul wasaaruhu ka hadli doono iyo goobta lagu qabanayo xafladda xadhigjarka. Ilawareedyada ayaa intaa ku daray in mas-uuliyiin ka socda dalalka deriska sida Jabuuti, Kenya iyo Somaliland ay ka qaybgeli doonaan xafladda xadhigjarka. Maanta gelinka hore waxaa deegaanka Soomaalida soo gaadhay taliyaha sirdoonka Kenya Nuuraddiin Xaaji oo dhigiisa Itoobiya Ridwaan Xuseen iyo madaxweyne Mustafa Cagjar ay ku soo dhoweeyeen magaalada Goday. Nuuraddiin Xaaji ayay wararku sheegayaan inuu qayb ka noqon doono mas-uuliyiinta Kenyaanka ah ee berri goobjooga ka noqonaya madasha uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed xadhigga kaga jarayo mashaariicda laga hirgeliyey deegaanka Soomaalida. Safarkii ugu dambeeyey ee Abiy Axmed uu ku yimaado Jigjiga ayaa ahaa bishii Oktoobar ee sanadkii hore, waxaanu wakhtigaas kormeer ku sameeyey xarunta berri uu xadhigga ka jarayo iyo waddada Jigjiga Koridor oo xilligaas inteeda badan la dhammaystiray. Dagaalka diblomaasiyadeed ee ka dhashay aqoonsigii ay Israa'iil siisay Somaliland dhammaadka sanadkii hore ee 2025-kii ayaa qaatay jiho kale, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay diiday in ay heshiiska isticmaalka hawada u cusboonaysiiso shirkadda diyaaradaha Israa'iil ee Arkia, taas oo warbaahinta u sheegtay in ay Soomaaliya kasoo jawaabi weyday codsigoodii ahaa in loo cusboonaysiiyo heshiiska. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka jawaabtay war ka soo baxay shirkadda Arkia, waxaanay sheegeen in aanay waxba ka jirin arrintaas, inkasta oo aanay sharaxin sababta ay u cusboonaysiin waayeen heshiiska isticmaalka hawada Soomaaliya ee diyaaradaha Arkia ee ku socda Bariga Fog. Agaasimaha waaxda warfaafinta ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ayaa sheegay in aanay jirin shirkad ay ka hor istaageen inay isticmaasho hawada Soomaaliya, hase yeeshee waxa uu xusay in ay si gaar ah ula socdaan dhaqdhaqaaq kasta oo duulimaad oo ku wajahan Somaliland, inkasta oo dowladda federaalka Soomaaliya ay horay u sheegtay inay il gaar ah ku hayso duulimaadyada ku wajahan Somaliland, haddana taasi waxba kama bedelin socdaalka diblomaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta tegay Hargeysa. Waxaana bishii hore booqday Somaliland wafdi culus oo Israa'iiliyiin ah oo uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda dalkaas iyo saraakiil ciidan, waxaana ka horreeyey wafdi hordhac ahaa oo isugu jiray wariyayaal iyo khuburo. Soomaaliya ayaa maalinta berri ah ka digi doonta xilka hogaaminta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo muddo bil ah ay ku fadhiday, jagadaas oo ahayd markii ugu horreysay ee Soomaaliya ay ku fadhiisato muddo 54 sannadood ah. Muddadii ay Soomaaliya hogaaminaysay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, ma jirin qaraaro waaweyn oo la ansixiyey marka laga reebo fadhi aan caadi ahayn oo uu golahu yeeshay maalin ka hor intii aanay Soomaaliya la wareegin jagada, kaas oo ay Soomaalida kaga soo horjeesatay aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland. Habeenkii xalay, wakiilka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Danjire Abuukar Baale ayaa munaasabad casho sharaf ahayd u sameeyey danjireyaasha iyo diblomaasiyiinta ka howlgala xarunta Qaramada Midoobay, waxaana uu halkaas ka sheegay in Soomaaliya ay sharaf weyn u tahay inay mar kale hogaamiso Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kadib muddo 54 sano ah. Danjire Abuukar Baale ayaa yidhi: 54 sano kadib, hogaaminta Soomaaliya ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waa astaan cad oo muujinaysa soo kabashada, Horumarka iyo dib u hanashada kaalinteeda caalamiga ahayd ee Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale Danjire Abuukar Baalle uu ku tilmaamay hogaaminta Soomaaliya ee Golaha Ammaanka inay saldhig u tahay xoojinta sarreynta sharciga, ilaalinta xeerarka caalamiga ah iyo kobcinta iskaashiga caalamiga ah xilli dunidu wajahayso xasarado sii kordhaya iyo ku takrifalka ka dhanka ah shuruucda caalamiga ah, isaga oo xusay in bulshada Soomaaliyeed ay ku suntan yihiin hansare, hal abuur iyo howlkarnimo, islamarkaana ay caqabadaha xadgudubyada iyo marin habaabinta ugu jawaabaan midnimo, kalsooni iyo waxqabad joogto ah. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey guud ahaan warkii aad kala socoteen Kaaraamardha TV. Inta aynu ku kulmeyno warkan warka xiga, wabahda Kaaraamardho idinkaga tegaysa amaana Allah.